Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo barnaamij la magac baxay Fagaara ka Hadal. Horta aynu isweydiinaya, waa maxay fagaara ka hadal? Fagaara ka hadalku waxa weeye in aad qanciso bulsho kugu xidhan ama bulsho aad hogaamiso oo aad ku qanciso hadal munaasab ah ayaa waxaa la dhahaa fagaara ku hadal. Fagaara ku hadalku wuxuu galaa ninka wax wacdinaya ee diinta meerinaya. Haddaanu dad fagaara ka hadalka aqoon, diinta si fiican uma gudbin karo. Ninka siyaasiga ah ee rabo kursiga haddaanu fagaara ka hadalka aqoon oo sida dadka loo kasbado loo soo jiito aqoon, ma ku guuleysanayo kursigiisa ama hankaa uu leeyahay. Maxaa yeelay wixii uu ku gaari lahaa ama jarajaradii uu ku fuuli lahaa maba hayo. Ganacsaduhu haddaanu haynin fagaara ka hadalkii uu businesskiisa ku horumarin lahaa, businesskiisaasi ma soconayo oo aanu u samayn dacaayad iyo qurxin ay ku laran tahay fagaara ka hadal. Fagaara ka hadalku berigii hore wuxuu ahaa in geed ama gole ayuu caan ku ahaa, oo waxaa la dhihi jiray geedka ama golaha ah hebel waa fagaara ka hadal ama waa hadal yaqaan. Laakiin maanta xilligan aynu joogno, fagaara ka hadalku kii hore uu ka baaxad weyn yahay. Dadka oo dhanna badankoodu waxay u baahan yihiin in ay noqdaan fagaara ka hadal. Maxaa yeelay adduunkii wuu isbedelay. Berigii hore golaha ama geedka ayaa lagu kala bixi jiray. Hadda waxaa jira maxkamado, waxaa jira warbaahin, waxaa jirta meelo badan oo lagu kulmo oo qofka u baahan in uu ku soo gudbiyo fagaara ka hadal aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii markaa maanta iyo markii berigii hore waa loo kala baahi badan yahay fagaara ka hadalka. Fagaara ka hadalku wuxuu ka tarjumayaa bulshada aad ku dhex nooshahay ama bulshada aad markaa aad ka tirsan tahay, halka ay fagaara ka hadalka ka joogaan ayaa lagu qiimeeyaa dhaqankooda iyo hodantinimada afkooda hooyo, halkaasaa lagu qiimeeyaa. Marka la arko ninka abwaankaa siduu ereyada u meerinayo, gabayada u tirinayo, hadallada xikmadda leh uu sheegayo. Ninka siyaasigaa markuu hadlayo ee uu fagaaraha joogo siduu dadka u soo jiidanayo. Ninka shiikha ah ee diinta meerinaya marka uu diinta dadka u meerinayo, haddaanu fagaara ka hadal iyo hadal yaqaan ku ladhin, waa hal bacaad lagu lisay waxa uu sheegayaa. Wuxuuna noqonayaa sidii ninkii wadaadka ahaa ilaha asamaku samaku yaciishu, wuxuu ku ceeshayaa fil baxri baxri. Waa magaan buu ka yakaa, waxaa loo yaqaanaa magaan, waxba ma yaqaano. Marka xilligan aanu joogno, fagaara ka hadalku meel kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta waxa weeye waa shay lagama maarmaana. Waxaan jeclaystay anigaan aqoon badan u lahayn, aan af Soomaali badan aqoonin, aan fagaara ka hadalka ku fiicnayn, haddana in inta aan aqaano aan bulshada la soo wadaago oo uga faa'iideeyo. Muxuu yahay fagaara ka hadal? Fagaara ka hadalka waynu fahamnay. Waxa weeye waa in aad qanciso bulsho ka kugu xidhan ama bulsho aad siyaasi u tahay oo aad hogaamiso, ama waa bulsho aad ganacsi u hayso, ama waa bulsho aad adigu businesska u hayso oo aad ka dhaadhicinayso. Meelo badan buu kala fagaara ka hadalku. Fagaara ku hadalla uu kula soo shir tagaa. Soomaalida hore ugu maahmaahday, ninba si waxa alle loo kala baryi og yahay, sida alle waxaa loo kala baryi og yahay bay dhaheen, sida afka loo kala yaqaano. Run ahaantii halkaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii. Qaybo badan oo ka midana dhowaan baynu soo gudbinaynaa, saasaynu ku wada soconaynaa haddii Ilaahay ka.